Ismaaciil Ibraahim Axmed, shirkadda Telesom Mudane Cabdikariim Maxamed Iid, shirkadda Dahabshiil Group Maxamed Siciid Ducaale iyo ganacsada Cabdiraxmaan Boore oo si gaar ugu sii mahadnaqayno, oo kuwa gacmaha ugu weyn soo fidiye ah, isla markaana aan ka rajaynayno inay intaa iyan ka badanba sii wadaan haddii Alla kama dhigay, haddii xanuunku inagu sii socdo. Guddiga ganacsatada runtii aan u xil saarnay iyo culimmadana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, iyagona habeen dharaar heegan hawsha u ah. Waxaanan bilaabi doonaa insha Allah wiigan dhexdiisa in dadkii qoyskaab, sanduuq qoyskaab, lacagtii aan ururinay, tii dowladda iyo tii shacabkaba iyadoo laisu geeyey, inaan ka bilaabino degmooyinka iyo magaalooyinka loogu talagalay raashinkaasi in qaybintiisa la bilaabaya insha Allah. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Wixii su'aalaha.
Mudane madaxweyne ku-xigeen, waxa weeye 20-kii Abril markii aad la kulantay culimada iyo ganacsatada, weliba khaasatan ganacsatada, waxaad sheegtay oo aad qirtay 60% bulshada reer Somaliland ka mida, gaar ahaan dadka danyartaa, inaad isla wiigaa aad soo ururinaysaan liistadooda una soo iibinaysaan calaa qoys wax $50 gaadha oo raashin ah si ay guryaha ugu baaqdaan. Iminkana xilligaynu joogno waa la arkayaa, lacag 5 milyan iyo dheeraada ayaad gacanta ku haysaa, bulshadiina looma qaybin. Maxay taraysaa inay qacmaha xukuumadda ku jirto iyadoo bulshadii ay baahideedii taagan tahay?
Aad baad u mahadsan tahay, runtii waa su'aal wanaagsan. Horta waa runtaa oo ku talagalka waxayd horta bishii aan ku jirnay, bishii barakeysnay soon baa iyayna soo gashay. Waxay noqotay annagu intii aan xukuumad ahaan diyaarinay diyaar bay hortiyo sanduuq ku jirtay. Waana saa sheegteen, $1 milyan buu ahaa, 20,000 oo qoys buu ahaa. 20-kii kun oo qoys waxaan ka gabanay inaan magaalooyinkii waaweynaa oo aad garan kartaan, caasimadda Somaliland Hargeysa oo kale, inaan 2,000 oo qoys iyo 3,000 oo qoys iyo 4,000 oo qoys lagu dhex tuuri karin. Marka 20-kii waxaan isnay horta bal in ganacsatadii iyo culimadaan dirnayna inay wax soo urushaanoo tiradii 20,000 oo kale loo helo si ay wixii wax qaybtami kara oo magaalooyinkii lagu dhex tuuri kara noqdaan. Taasi waxay keentay in bishii soon iyo kolley waqti ay qaadatay, diyaargarowgii iyo soo ururintii baa dib u dhacday. Dib u dhacan baa keenay lacagtii dee xagga xukuumadda diyaar bay ka hayd intii lagu kabayey ganacsataan ka sugaynay, oo saad la socotaan lacagaha iminka aan qabannay, midna 10-kii bisha May baan qabannay $200,000 ee Telesom, 200,000 ee Dahabshiilna waxaan qabanay 17-kii May. Marka waxaa dib u dhacay lacagtii ku kabaynay een raacinay lacagtii xukuumadda ay u diyaarisay.
Magacaygu waa Cidruus Maxamed Axmed, waxaan ka socdaa TV-ga Goobjoog. Maanta waxaad halkan usoo istaagteen inaad bulshada Somaliland uga warbixisaan deeqaha maaliyadeed iyo agab qalab aad ka guud ahaan aad soo iibiseen iyo dadka kale ay idinku deeqeen. Sidoo kale bulshada Somaliland waxay saluugsan yihiin hanaanka aad wax u wadaan. Idinka guud ahaan ma dareensan tihiin inuu saluug badan jiro hanaanka aad wax u wadaan?
Kolley hawle ama shaqo la hayaa ma weydo dhaliil iyo canaan ma weydo. Waxaa laga yaabaa qofku isagoo isaguna dhiban oo culays ku jira, qofka dibadda joogaanuu isleeyahay uun sidaa kubadda qofka dibadda ka joogo kale sidaa iyo saabaa ka yar dhiban, halkan ka yar laaga unbay la dhib yartahay qof kasta. Laakiinse waxaanoo inagu cusub iyo dhibaatada runtii aad u ballaaneed baaxaddeeda iyo waxaynu hayno oo iska kooban way keeni kartaa in maarata waxyaaba dee isleeyahay dib u dhac yar baa ka yimid. Laakiinse isma lihin annagu hawl baa idinku baaqatay oo raggaa dalkase bishii soone barakaysnayd iyo intii ka horreysaba habeen iyo dheeraad waxaan ku jirnaa heegan sidaa wax loogu ummadda wax loogu qaban lahaa, sidii ummadda xanuunka looga maarayn lahaa, hadday wasaare tahay iyo hadday inteeda guddiga tahayba iyo hadday madaxweyne tahayba.
Magacayga waa Faysal Fifa, Somali Cable TV waan ka socdaa. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, mudane madaxweyne ku-xigeen, anagoo kaaga mahad celinayna waqtiga qaaligaadna siisay, idinku mushahar nooceeya ayaa qaadataan? Idinku mushahar intee leeg ayaa qaadataan bil, maalin inteebuu ku baxaa, imise ayuu qofkiiba qaataa? Midda labaad, 5 milyan baa haysaan ilaa hadda, oxygen iyo ambalaasna magaalooyinkii waaweynaa waa laga raadinayaa. Shantaa milyan miyaan muuqan in dadkii ay ka dhimanayaanba?
Waad mahadsantahay Faysal. Horta anagu shaqadii qaranka anu hayno maan hayna, awal baan qaadanayna. Hawshan mushaar gaara kuma qaadano. Arrinta kale ee maxay ambalaas iyo oxygenna, horta wax walba inaga dhinaa unbaa inaga dhimana, wax cusub imika soo degay maaha. Ee wixii awalba dee waddanka waxaan nahay dhaqaalaha yar leh, wixii awalba inaga dhinaa unbaa inaga dhinaa. Laakiinse ambalaas ka fadhiistay magaalo ka fadhiistay oo intii loo hagaajinayey ama intii wax loo soo waday Dadku de intii ay qaylo una keeneen mooyaane wax dhibaato horta weyn ma jireen. De meeshii kasta qaylo ka timidda waa la kafargaraynaya. Lacagta faraha badanana waxaan moodaya de inaan ini faallaynayoo 5-tii milyan dee mid walba halku ku qorshaysan yahay waa idin faallaynay. Wixii agab laga diri karaya qaybta 1 milyan ee barhka operation ku shaqo yaa xagga caafimaadka qaabilsan. 1 milyan barhkiina wixii agab laga diri karaya waa laga diray, wixii gaadiid laga dayactiray waa laga dayactiray. Marka oxygen bay noqotay. Oxygenta mashiinkay privatekina wuu jiraa. Waxa jira shortage ah, waxa la baalan qalabka la dhahaa haamaha inagu yaa waddanka inagu yaraa. Haamihiina imika waan dirnay oo waxaan dirnay 400 oo xabo oo silindar baan dirnay oo isla wiigan gudihiisa imanaya oo degdeg u dirnay oo aan maaragtay aan lacagaa kharashada hayna ka dirnay. Marka 400 yimaadaan waxaan rajaynaynaa dhakhtarkay awal 30 ama 40 yaaleen in 40 kale ama 50 kale aan ugu darno. Marka wax waddanka gudihiisa yaaleen ma haamu mahayn. Taana waan ka diyaargaroonay, cabashadaas way soo dhammaan doontaa insha Allah.
Guddidan intii ay iminka xanuunkan jiray aad idinku hogaaminaysaan, waxaa lagu dhaliilaa inay tahay guddidii ugu awoodda yarayd ama aanu wacyigelintu aanay saani u gaadhin dadka, oo aad arkaysaan dadka siday maanta xaalad xun oo xanuunka iyadoo ay jirto sida ay dadkeena yihiin. Marka taa qudheeda aad baa laydinku dhaliilaya, waxaa la leeyahay guddidan waa guddidii ugu hooseysay xagga shaqadoodu. Midda kale, guddidan ma gobol Hargeysa quri ka jirta, gobollada miyaana gaadhin?
Mar kastoo shaqa haynana dhaliil in la dhaliilo waan ogolahay, laakiinse wixii runa baa naga qabanaya xaqiiqay jirta. Horta waad ogtihiinoo xanuunkani xanuun sidii wixii kale laga shaqayn jiray in loo socsocdaa maaha, oo adduunyada dee waxaynu galnay inaan qof walba halkiisa joogo oo dhaqdhaqaaqu sidaas horta inooga xidhan yaho, inuu sababtoo ah gobol ilaa gobol isku socdo iyo xanuunkii lasu gudbiyo way yar tahay. Waa kow. Laba, gobolladu dadka cabanaya maaha intii hawsha noo haysay maahana, waa in kale oo meelo kale ka garab hadlaysee. Intii hawsha noo haysay heer gobol iyo heer degmo iyo guddiyadii loogu talagalay annaga nagu xidhiidhsanaay shaqadooda way wataan, wayna ogyihiin hawsha wixii ka socda, wixii gaadhana way hayaan. Waxaan laga cabanayaana annagoo agabkii geynay oo beritole insha Allah wasaaradda warfaafintu, maxay weyaan, wasaaradda caafimaadku xagga agabka iyo sida u direen aad u faahfaahin doonto. Oon ku ballanay guddi ahaan inaga wixii agaba qaabka u direen, intii jooray direen, tirooyinka agabka ay direen, wasaaradda caafimaadka faahfaahin doonto beritole insha Allah.
Markaanu anagu sheegno eenu amarka soo saarno ee dhakhaatiirtii soo saaraan ee culimaadudiinku soo saaro, qaadashadu dadkay ku xidhan tahay. Dee horta dhaliishu malaha annaka maahee, horta aynu qaadano kulligeen dhaliishaa waynu wada leenahay. Marka dhaliishana wuxuu yaanu noqonuune yuu dhaliinu noqone, aynu wixii laysu sheegayo aynu istoosino.
Magacaygu waa Yaasir, waxaan ka socdaa telefishinka Sahan. Baraha bulshada lafteedu horta kama madhnid, aad baad u isticmaashaa. Aragto cabasho ka soo yeedhaya hooyooyinko oxygen la'aan u dhinteen, caruur aabbayaashood oxygen la'aan u dhinteen, miyaanay idinku idin damqayn, mudane madaxweyne ku-xigeen? Oo maxaad wax uga qaban weydeen tabashooyinka dul hoganaya cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa iyo cisbitaalka weyn ee magaalada Burco?
Horta marka ugu horreysa waxaan jeclaan lahaa inaynan waxaanu idiin siinay su'aalaha uga jawaabaynaa inaynu wax kala faa'iidaysano oo aad noqotaan niman si constructive ah iyo gabdho si constructive ah, ama si haddii xitaa wax la dhaliilayo waa dhaliil waxtar leh waa inay noqoto inaynu ka jawaabno. Wakhtiga waxaannu idiin siinaynaa, xaq baad u leedihiin dastuuriyan inaad waxna weydiisaan, annaguna xaq baannu u leenahay inaannu jawaabtayda siino, laakiin waa inay noqotaa logic. Horta coronavirusku backgroundkiisa waynu ognaho, caalamka oo dhan buu kaga qaylaadsiiyey. Cid kastaa waa awoodi weyday inay taasho ama maamusho. Kuwii caalamka ugu awoodda badnaa ee Maraykan iyo Ruush iyo Talyaani iyo Ingiriis ayaad ogtihiin meeshuu la maray. Innagana awooddeenna waad ogtihiin. Ma aanan kama aanan soo degin cirkee, inta aynu garanayno ayaynu isla wada garanaynaa. Waxa aannu haynaa ee xukuumaddu awooddaa iyo waxa shacabku awoodaana waa waxa aannu publicly idinku sheegnay. Diyaargarowga qalabku wuxuu qaadanayaa wakhti. Caalamka oo dhan ma samaysanno, hadday ventilator hadday tahay, bahal oxygen iyo mid dhaliya iyo cylinder hadday tahay, ma samaysanno. Dalabkii waynu samayno.
Wixii aan shicibka iyo dadkeennu isu tageen iyo dowladnimada waynu gudbinnay. Goobihii lagu samaynayey ayay ka soo socdaan. Waad og tihiinoo Hargeysa laguma sameeyo. Markaa wariyaasha waxaan odhan lahaa, wixii way soo socdaan, waxa la hayana dadka si furan ayaa looga shaqaynaya. Markaa wariyaasha waxaan odhan lahaa, innagoo isla garanayna kelmadda shacabka Somaliland, qofka guriga jooga waxa dowladda Somaliland awooddeeda tahay wuu garanaya. Dhammaanteen waxaynu diyaar u nahay inaynu u wada shaqayno dalka. Dadka aad leedahay miyaa idinka naxayn? Qof kasta oo muwaadina oo reer Somaliland oo dhibi gaadho oo qodaxi gaadho, xukuumaddu way ka naxaysaa, waana mas'uuliyaddeedii. Dhimashada qofku inuu dhintana Ilaah baa xukuma. Soomaad garan, wax alla wax lagala hadhayaa oo aanu kala hadhaynaana ma jirto. Xukuumad ahaanna waxaa loo diyaar garoobayaa cisbitaalka Hargeysa iyo cisbitaallada kale ee dalkaba in lagu sameeyo isbeddel la taaban karo. Isbeddel la taaban karo ayuu madaxweynuhu xalay amray, wuuna iman doonaa. Laakiin aynu u fahanno inaynu nahay dad wax wada qabsanaya oo walaala ah oo wax caalamka oo dhan ka awood weynaaday dee ka shaqaynaya.
Ka guddi ahaan waxaa jirta shaki badan baa laga qabaa sidaad u maamuli lahaydeen lacagta aad haysaan. Sidee ayaad u maamulaysaan? Ta labaad waxaan ku weydiinayaa waxa weeye, wasiir, dhanka wacyigelinta ma jirto ilaa hadda warbaahinaha dhanka wacyigelinta inaad siisaan, maxaad u siin lahaydeen warbaahinta?
Qaabaysan oo qof qof iyo dawladda yaa madaxweyne ku-xigeenku uga hadlay, qoraalkiina waa laydin siinaya, iyadoo qoraalkiina waa laydin siinaya, waana soo bandhigaynaa. Soo maad garan, iyadoo doolar iyo agab qof kastaa wuxuu keenay halkaasay ku qoranta. Diyaar baannuna u nahay in nalala xisaabtamo oo shilin shilin aannu u soo bandhigno. Wixii muwaadiniintu noo keeneenna waa qayb lacaga iyo qayb ah qalab. Maalinta ay noo dhiibaan ballanqaadka ayay noo sameeyeen, hadda ayay soo bilaabanaysaa. Iyadana si dhitaylida oo qodob qodoba ayaad u helaysaa. Xisaabtankaa bini waxaynu u xisaabtamaynaa si cad, wax la qarinayaa ma jirto. Haddana way ku caddahay madaxweyne ku-xigeenku sida uu idiin sheegay. Qodobkii labaad muxuu ahaa? Wacyigelinta. Wacyigelinta TV-yadiinna brifatka waannu ka wada shaqaynaa, qayb badan websaytadaan ka wada shaqaynaa. TV-ga qaranka iyo idaacadda qarankuna si joogto ah ayay warbaahinta weliba prime timeka ayay maalin kasta soo daayeen. Gawaadhi waad ogeydeen in la diray suuqyada magaalada, hadda weli mikrofoonnadii baa ku xidhan streetska, war hayaydaa la leeyahay. Telefoonnada waad ogtihiin, qof kasta oo telefoon u soo dhaco waa ugu jirtaa sida uu uga taxadarayo iyo sida uu isu ilaalinayo. Marka hadallada marka wariyanimaduna waxa weeye waa inay wuxuu noqotaa waxa uu ka hadlayaa iyo su'aasha wax la taaban karo oo run ah oo qofka dhegaysanayana macno u samaysaa, ka la weydiinayana dee runtii warbixin macnale lagaga helo.
Magacaygu waa Cabdirashiid Cabdiwahaab, waxaan ka socdaa Universal TV. Su-aasha ugu horreysan idin weydiinaya waxa weeye, cisbitaalka guud waxaa la dhigaa dadka looga shakisan yahay amaba caabuqa coronavirus. Qaar ka mid a dadka bukaanada eheladoodu waa kala baxeen dadkii. Waxaa loo sameeyey goobo karantiila ayaa dadka loo sameeyey ama dadka uu soo rita caabuqa in la dhigo. Cisbitaalkii weynaa ee guud ee magaalada Hargeysa bukaanada kala duwan ku jireen, maxaa loola soo doonanayaa dadka qaba coronaviruska ee loo geyn waaya goobihii loogu talagalay?
Marka ugu horeysa qalabkaa sida madaxweyne ku-xigeenku idiin sheegay intii badnayd mayna soo gaadhayna, waana loogu ballan qaaday, dhowaan baanu filanaa. Intiina soo gaadhayna waxaa loo qaybiyaa cisbitaallada, meelaha kantaroolada ah ee lagu baadhaya dadka, ciidamo booliis oo la shaqaynaysa shaqaalihii wasaaradda caafimaadka ee hawshaa ka howlgelayey. Cidda marka qof laga helo la macaamilaysa, meesha karantiilka geynaysa iyo cidda ku haynaysa.
Cidda u dhimata, cidda caasisa oo qalabkaa markaa la isticmaalaya aan mar dambe la isticmaalayn ayaa loo qaybiyaa.
Xanuunkani waa xanuun caalamka oo dhan, siduu wasiirka hore sheegay, madaxweynuhuba sheegay, caalamka oo dhan khatar ku haya. Ummadduna ummadiba ummadday ma taqaannaa ka dhaga nulushahay, ka dhisibiliin badan tahay, ay uga dhaga nulushahay fariimaha caafimaadka ayahooda badbaadadu ku xidhan tahay. Xanuunkani xanuun daawo leba ma aha, deg degna wuu u fidaa. Marka waxaan anugu jecelahay in warbaahintu laftoodu ma isweydiisay doorkii idinkaga aadanaa baraaruga bulshada. Annaga waadna dhaliili kartaan, wixii dhaliishayana waanu qaadanaynaa, wixii qaldamana dowladd waxaanu nahay inaanu saxno. Laakiinse idinku weli ma isweydiiseen TV kasta iyo hay'ad kastoo warbaahineed inta minit ee ay maalintii ugu tala gasho inay ummadooda ka wacyigeliso xanuunkaa dilaage? Roolkaasi wuu maqan yahay. Waxaa kaloo maqan roolkii bulshadu inay ayido fariimaha caafimaadka iyo awaamiirta dowladdu ay ma garanaysaa ay u soo rogto. Ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ninkii dhaliilayaaba ha dhaliilo, waxaanu anugu aaminsanahay in intii itaalkeeda meeshii ugu wanaagsanayd uu marayo, magaranaysa, dadaalka iyo juhdiga magaranaysa ay xukuumaddu waddo. Waxa weeyaan in completely lockdown la sameeyo, la yidhaha dhammaan bandooha la soo rogo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isagoo guddida la tashanaya, ummaddeennu waa ummad magaranaysa xoogsato u badan, 60% ilaa 70% aroortii ka laha soo xoogsada. Suurtagal maaha in lockdown la sameeyo iyo mata madaxweynaha guddidiis la gaadhay. Maxaa la sameeyey? In guddida wacyigeli la yidhaaho ummaddiina wacyigeliya. Wacyigelintii waxay u gudbi leedahay maaha guddida ee bulshadii baan wacyigelintii qaadanayn. Marka anu waxaan ku soo gabagabanayaa warbaahintu ha gartaan roolka ay ku leeyihiin juhdigan iyo dadaalkan loogu jiro in ummadda lagu badbaadiyo ee u dhaxaysa nolosha iyo geerida.
Magacaygu waa Xamse Cawke, waxaan ka socdaa telefishinka Ariel. In dhakhaatiirtii xanuunkan baadhaya ee la tacaalaya COVID-19 in qaar laga helay, maxaa kala socotaan? Su-aasheeda labaad, gobolka Saraar, magaala madaxdiisa Caynaba, dhakhtarkiisu ma laha tallaagad meydka la dhigo, kaana maxaa kala socotaan?
Tarada Somaliland waa laga yaabaa inayna dee awooddaasi wada gaadhin oo inan muxuu ahaa tallaagada meydku inay wada oli waa suuragal, inay wada yaalaan waa suuragal. Su-aasha ama kolley waxay wasaaradda caafimaadka faahfaahinta hoose bixin doonta insha Allah. Su-aasha kale maxay ahayd? Caynabo hada dee xagga talaagada waan ka hadlay. Maxay kale ahayd? Haa, dhakhtar taa qudheeda wasaaradda ay quseysaayo, qof walba ma sheega cidda laga helo ma sheegaane. Dee ma odhanayaan waxa laga helay madaxweyne ku-xigeenka baa laga helay iyo hebel baa laga helay ma odhanayaan.
Laakiin markay baadhayaan.
Haa, laakiinse qof kastoo reer magaala, dadka aqoonta leh, waxaan cudurkan cuqdad kama qabaan, way isbaadha. Qofkii dareenka isku arka, calaamada isku arkay, toos buu tagaa, wuu isbaadhaa. Marka haddii laga helo waa loo sheegaa, haddii dee nasiib negative noqdana
Mudane madaxweyne ku-xigeen, guddiga heer qaran ee kahortaga caabuqa COVID-19 waxaa ka hoos aasaasan guddi la idhaahdo taakuleynta dadka ku tabaalooba xanuunkaasi. Ilaa iyo hadda ma hayno guddigaasi meelo ay gaadhsiiyeen dadka caawimadii loogu talagalay. Tusaale ahaan, maalin dhaweyd shirkada Waddani waxay ku wareejiyeen waxyaabaha la taaban karo oo ay ka mid yihiin raashin iyo wax la mid ah. Raashinkaa lama hayo meel ay ku qaybiyeen. Guddigaasi dadka ay caawiyaan ay dadka ku tabaaloobay, haddii aad dadka u faahfaahisaan, ma dadka xanuunsanaya ee xanuunka laga helay eheladooda, mise waa dadka meheradii iyo waxii ay ka ganacsanayeen ay ka kaceen?
Dadka dhimanaya intii coronavirus uu soo galay Somaliland aad bay u bateen. Markaad eegto xabaalaha ama aad wareysato dadka xabaalaha ku aasa dadka, xukuumadda Somaliland ma diiwaan gelisay dadkaas inay coronavirus u dhinteen iyo inay siyaabo kale u gateen? Haddaanay diiwaan gelin, maxaa qorshe idinka yaalla dadka?
Tii dadka horta loogu talagalay in la caawiyo, dee waxaan moodaya inaan aad u caddaynay. Waana kuna sanduuq dhan oo qoyskaab la idhaha baa xukuumadda ugu tala gashay. Lacagtii xukuumadda iyo lacagtii ganacsato lasu geeyey baa lagu caawinayaa. Waxaan inii caddaynay in wiigan aan bilaabi doono oo intii hore lagu jiray in dadkii lasoo qoro, in lacagtii lasoo urusho, waqti bay qaatay waa runtii. Laakiinse waxaan ku hadda dadkii la caawinayay haddaa la bilaabaya. Qofka xanuunka u soo dhacay ee dhakhtarka yaallana dee kaana annaga xanuunka maarata wuxuu cunayo annaga ka mas-uula, meesha lagu hayaa lagu kariya cuntada lagu kariya. Ganacsiga uu ka saameeyey baan ku leeyahay iyaga waa sanduuq gaar ah. Ganacsatada yaryar, small scale businesska, 1 milyan baa gaar loogu dhigay iyaga oo hadhow dee waa la qiimeyn doona gobolladii dadka caynkaas ee wax uu saameeyey. Waanaga ka codsan in shacabkiisa, maxay, ganacsatada Somaliland iyo hay'adihiina milyan waad garan kartaan wuxuu ka tari karayo dee gobolka waddanka Somaliland, inaan markaa iyaguna waxay kusoo daraan ku daraan, kadibna markaa la qiimeeyo ganacsatada yar uu saameeyey. Taasi waa dadka lagu caawin doono lacagta tooska magaraysa. Waxna waa de waa dadka maaragtay qoyskaabka oo qoyskaabka wiiga dambaan bilaabi doona insha Allah.
Taa horta runtii dee imika awoodda wixii aynaan awood lahayn baa yaad ku celcelinaysaa. Dadkeenna maynaan wada jeegarayn dadkeenna. Markaa dadkan dhintay cid la jeeggareeye ma jirto, dhaqanna uma lihin.
Goobihii cibaadada, goobihii waxbarashada iyo goobihii kale dadku isugu imanayeen ee caadiga waad xanibteen, laakiin goobihii kale qaadkii iyo maqaaxiyihii sidii ayaa la isku dhex fadhiyaa. Marka maxaa su'aal waa sidee markaa?
Dhinaca meeladaha ama goobaha lagu ururo, ama ha noqdo meel lagu tukado oo cibaado lagu cibaadaysto ama maqaayad ha la yidhaahdo, kolley dowladdu iyo guddidu way ka soo saartay barnaamijyo iyo taxadir in laga sameeyo. Laakiin waad ogtahay oo saa laga sheekeynayey, dadkeennu dhaqankooda ma aha dhaganugeyl. Hadday tahay, maxaan ku dhahay, goob cibaado, dee bartokool baa imika loo sameeyo, masaajidka waa loo isugu imanayaa, laakiin waa la kala durkayaa, afkan afsaabkaa lasoo xidhanayaa, haddii la sujaada lasoo qaadanayaa, haddii kale cumaamada lasoo xidhanayaa, si cibaadadu ay u jirto. Makhaayadahana saas leeg baa looga fadhiyaa inay qaataan amarkii qaataan oy kala fogeeyaan dadka wax cunaya. Haddii take away ku qaadan karayaan ay ku siiyaan, haddii kale ay kala fogaadaan. Arrintu waxa weeye uun shacbigeenu shacab kuwa qaadka saas leeg bartokool baa loo sameeyey. Bartokoolka loo sameeyey wuxuu ka mid ahaa inaan laisku soo gaadhin kabarhka, in la kala fogaado marka kayuga lagu jiro, inaan sidii beriga hore aan lagu samaynin qaylaadda ama maxaan ku rahday meelo mafrisiya ah ee qofku sidii gaar uu isticmaalo qaadkiisa oo haysto. Laakiin dadki ma qaateen ma isweydiin leh. Waxaa loo baahay markaa ka guud ka muxuu ahaayey wariyaal ahaan bal inaad samaysaan qiimayn, inaad qiimayn samaysaan oo daba gashaan. Ile su-aashii way taallaa, amarkiina waa la bixiyey, soo maha? Waa lagala hadlay goob walba iyo cid walba wixii khuseynayey. Sidaa darteed waxaa la doonaya in daba gashaan idinkuyo ay eegtaan ma fulin mise ma fulin, yaa fulinta lahaana. Markaa weyn si maaragtay wada jira xukuumad iyo wariyaalba aan isla kaashanno oo aynu dabagalno bal maynoo hirgalay. Ila wuxuu waxa weeyaan waa caafimaadkeenni. Anu kama badbaadi karo, ilaah baa gacanta ku haya, adna kama badbaadi kartid. Waxaan waynu simannahay, hawadaasuu dhex jiraa. Sidaa darteed qof walba waxaa looga baahan yahay inuu taxadiro oo fariimaha la farayo, ama mid caafimaad noqoto ama mid maxaan ku rahay dhaqan ha noqotee, dhaqankeena aynu wanaajinno. Taasuu marka doonayna. Idinkana waxaan ka codsan lahayn ka wariyaal ahaan in arrintana baadhitaan ku samaysaan iyo dabagal, isla markaana aad ka doontaan inaad iyaga kalaas galisaan bulshadeena u sheegtaan ama bulshadii maxaa idinka qorshaysan, dee bulshada lala hadla la weydiiya.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Yaasiin, waxaan ka socdaa telefishinka SBC. Guddida waxaan weydiinayaa hal su-aal oo ah: xukuumaddu waxaa la sheegay in agabkii loogu talagalay ee caafimaadka dadka qaar waxay leeyihiin suuqa lagu iibiyaa. Su-aashaas maxaad ka jawaabaysaan?
Waxaannu kaga jawaabaynaa haddaannu xukuumadda nahay, arrintaa waxba kama jiraan. Wax dhici karana maaha, wax maskaxda bili'aadanka geli karana maaha. Laakiin waxaad ogaataan oo maskaxdiinna ku dartaan qalabkani inuu uu qalab ummaddu u baahan tahay guud ahaan ay wada tahay. In ganacsato sabows hadda ganacsada Ismaaciil qalab fara badanna wuu subsidize gareeyey oo wuxuu ugu tala galay in ummaddu iyadoo jaban ay soo gaadho, qaybna dawladdu xukuumaddu ugu deeqayo dawladda. Marka waa ganacsadee dadka labada dhanba wax ka taraya, qaybna xukuumaddiibuu ugu deeqay, qaybna iyadoo jaban oo qof waliba gadan karo ayuu keenayay. Haddii qaybtii Ismaaciil ee suuqa uu soo geliyey iyadoo jaban la gadanayo, dee macnaheedu maaha intii xukuumaddu uu ugu deeqay ama tii qalabkii xukuumadda loogu deeqay ay suuqa taallo. Wax qof damiirleh iyo qof Somaliland iyo qof madaxii midna maskaxdiisa gelin karo waxaasi maaha. Laakiin ganacsatada isagana waannu u mahadnaqaynaa. Ganacsatada Somaliland oo dhan cid kasta waxaannu ka codsanaynaa inay qalabka lagula dagaalamayo COVID-19 isagoo jaban ay noo keenaan si dadku u helaan. Marka wax maaha la diidaya, weliba isagoo cashuur dhaaf ah. Dekeddana waxaa la amray in cashuur dhaaf lagu soo daayo. Marka inaynu sidaa u fahanno weeye, ee ma aha inaynu u aragno haddaad qalab aragtaan qalabkii dawladdu ama xukuumaddu lahayd.
In guddida heer qaran ee kahortaga xanuunka coronavirus lagu xoojiyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo wasiirka horumarinta maaliyadda, waxaana guddidaasi laga bilaabo maanta guddoomin doonaa madaxweyne ku-xigeenka. In maadaama oo dadka intiisa badini ku dhaqan yihiin caasimadda Somaliland ee Hargeysa.
Guddidii heer degme ee caasimadda in iyana lagu xoojin doono wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha, badhasaabka gobolka Maroodijeex iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada. Waxaana guddidaasi guddoomin doonaa wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha si ay u diyaariyaan goobo caafimaad. In dib loo eego cashuurdhaafkii xukuumaddu hore u samaysay, in la hakiyo mashaariicdii horumarka ee ku jiray miisaaniyadda sanadka 2020-ka, in dowladdu ay iibinayso dhammaan raashinka waddaniga ee ka soo go'a beeraha dalka, waxaana ka mid noqon doona kaydka raashinka qaranka. Waxaa kale oo goluhu go'aamiyey in cashuurdhaaf loo sameeyo agabka iyo dawooyinka lagula tacaalayo xanuunka coronavirus. Sidoo kale golaha wasiiradu waxay bil mushaharkeed ugu deeqeen in lagu kabo dhaqaalaha xanuunka COVID-19, lacagtaas oo ka mid noqon doonta kharashaadka lagaga hortegayo xanuunka coronavirus. Ugu dambayn, waxay goluhu go'aamiyeen in wixii hadda ka dambeeyay shirarka la isugu iman jiray iyo waraaqii la isku gudbin jiray xafiisyada loo bedelo habka tiknolojiyadda si loogu hortago faafidda xanuunka coronavirus. Iid Maxamuud Xasan, Horyaal TV, Hargeysa.
Waxaa sharaf noo ah aniga iyo xubnaha kale ee golaha wasiirada, guddida u diyaargarowga iyo ka hortagga xanuunka coronavirus iyo maareeyaha madaarka iyo dhammaan madaxda kale dalka halkan joogta. Waxaa sharaf noo ah maanta inaannu guddoonno deeq qalab caafimaad oo kii lagula dagaalamayey, kii la isaga ilaalinayey iyo qalabkii laga maarmaanka u ahaa inaynu wax kaga qabanno xanuunkan aafada ku noqday caalamka ee coronavirus oo ay noo soo dirtay dowladda Imaaraadka. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.